Tababarkan oo ahaa mid la xidhiidha daryeelidda iyo ilaalinta hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana qoryaha iyo rasaasta ciidamada asluubta ee Somaliland, ayaa mid ay ka qayb qaadanayeen 15 xubnood oo ah ilaaliyayaasha hubkaasi, kuwaasoo ka kala socday gobolada Saaxil, Gabiiley, Hawd iyo taliska guud ee ciidamada asluubta ee Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada asluubta ee Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Xuseen Faarax Xirane, oo tababarkaasi ciidamadiisu ay qaadanayeen ka hadlay, ayaa sheegay baahida ay u qabeen tababarkaasi.
Intan halka fadhida waxaa ka yimaadeen Gabiiley, siduu u sheegay, iyo saddexda gobolba ka yimaadeen. Waa saddexda gobol uu hadduu ka dhammaaday, uu dhammaaday, istoodhadii u dhammaaday, maqaasinadii u dhammaadeen. Waxaa la barayaa hubkaa loo dhiibayo oo kuwa gacanta ku haya siday u dayactiri lahaayeen, u xafidi lahaayeen, ula jaan qaadi lahaayeen aqoonta casriga. Dabeedna waxaan leeyahay dhammaantiin ha laga faa'iidaysto waqtiga, ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo wixii loo dhiibay. Waxaana jecel lahay, wasiir, wixii nagu soo kordha inaan noqonno kuwa xafida.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, oo si rasmiya u furay tababarkaasi, ayaa iftiimiyey ujeedooyinka laga leeyahay kor u qaadista aqoonta ciidamada asluubta.
Waxaan aad iyo aad idinku adkaynaya inaad ka faa'iidaysataan fursadaasi. Gooray nagu soo noqon doonto mooji, inaynu ka faa'iidaysanaa baynu doonaynaa, oo saraakiisha halkaa wax ka barataa hadhowta inay aqoontay halkaa ka barato ay ciidanka laftiisa sii bari lahaayeen meelaha kale ee aynu gaadhsiisan. Haddii la yidhaa, waxaan filayaa ina mashruucaasi haddii uu si guulla inoogu dhammaado oo dhismayaasha iyo tababaradaasi si guulla hadday inoogu dhammaadaan oo maamulka aynu kaga adkaana, xabsiyada inta hadhayna inay inala qabataabaa suurtagala, oo mashruuc labaad, phase labaad ama weji labaad haddii la yidhaa ay lagu keeno dhismayaal kale oo sideedda dheeraadka ah. Aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqay sida fiicanee ah horta uga soo qayb gasheen ee usoo wada xaadirteen.
Macalinka tababarkaasi bixinayay weliba mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna sheegay muhiimadda uu leeyahay tababarkaasi la siinaya ciidamada gaarka u ah hubka qaybihiisa kala gadisan ayaa kusoo beegmaya xilli uu taliyaha guud ee ciidamada asluubta ee Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, xil gaara iska saaray dhismayaasha meelihii lagu xafidi lahaa qoryaha iyo rasaasta ciidamada asluubta ee Somaliland si loo dayactiro.